Anigoo ah Saleemaan Maxamuud Buux, ahna guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani ee degmada Boon, xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee degmada Boon inaan iska casilo gebi ahaanba.
Waxaa muuqata arrintii ilaa bari ka dhacday madaxweynuhu soo maray iyo waxyaalaha galbeed ka socda. Waxaa muuqata inuu xisbigu maanta miisaankiisii iyo nidaamkiisu inuu doorashada ku guulaysanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boon ee gobolka Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa caawa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana lagu soo dhoweeyey xafiiska xisbiga Kulmiye ee caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan madaxda xisbiga oo iskugu jira heer gobol iyo heer degmo.
Anigoo ah Saleemaan Maxamuud Buux, ahna guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani ee degmada Boon, waxaan gartay ama aan go'aansaday markaan la tashi badan sameeyey xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee degmada Boon inaan iska casilo gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaanan ku biiray xisbi xaakinka Kulmiye. Waxaan leeyahay taageerayaashayda meel kastoo joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Boon ee xisbiga Waddani oo ka soo diga rogtay una soo diga rogtay xisbiga xisbul xaakimka weyn oo ah, magaranaysaa, xisbiga Kulmiye. Ayaan halkan uga mahad celinaynaa kuna soo dhaweynaynaa xisbiga. Hore ayaan u sheegay anigu in ay isbeddel badan iman doono waqtiyada dambe. Xilli waxa weeyaan xilligii doorashadu bilaabmayso waa la yaqaanaa. Xilliga hore qolada baxda horaan mahmaha ugu sheego, waxaan idhi neefka xilli hore baxa dee dugaagaa cuna, ninka doorashada xilli hore galana dee waxa weeyaan uu ka baxa saaxadda. Waxaa muuqata arrintii ilaa bari ka dhacday madaxweynuhu soo maray iyo waxyaalaha galbeed ka socda. Waxaa muuqata inuu xisbigu maanta miisaankiisii iyo nidaamkiisu inuu doorashada ku guulaysanayo. Waxaad arkaysaa in lagu soo hoobanayo oo laga soo baxayo xisbiyadii kale, laguna soo hoobanayo xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boon ee ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Hawshaa ka soo bixistiisa waxaa gacan weyn ka geystay oo xisbigana garab taagan maamulka ka dhisan Boon. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana wada shaqaynta buuxda ee degmada Boon maamulkeegu la leeyahay xisbiga, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tallaabo fiican baa iyaguna soo qabateen. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, mar haddii aa ka timidday Waddani oo aad timidday Kulmiye, Kulmiye kii hore u sii joogay iyo adiga maanta yimidayba isku mid baa tihiin. Sidaa madax dhaqameedkuba sheegay, xarunta xisbiga ee gobolkaanu kugu soo dhoweynay, si sharaf loo milgele baanu kugu soo dhoweynay, diyaar baanu kuu nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa maamulka degmada Boon baan iyagana aada ugu mahadnaqaynaa, waayo qofka biniaadankii hawsha uu gacan ka geysto iyo saboorka xisbiga uu siiyo waanu ku bogaadinaynaa haddii la yidhaah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye, kusoo dhawow baan ku leenahay. Howlwadeennadii xisbigaa kusoo dhoweeyey, xogayihii baa jooga, abaabulkii baa jooga, afhayeenkii baa jooga, madax dhaqameedkii baa jooga, golihii dhexe iyo guddidii fulintaa joogta, guddoomiyihii degmada Lughayaa jooga, garabkii dhallinyaradaa jooga. Maasha Allah baad ku jirtaa, si heer qarana iyo heer caalamiya baa lagu soo dhaweeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.